Waa General Morgan, sarkaal ay si weyn uga baqaan dhammaanba kooxaha kala duwan ee naflacaariga SNM, islamarkaana ay magaciisa ka didaan. Waxa uu ku sugan yahay oo goor dhoweyd uu gaaray deegaanka Boqdharkeyn ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxaana General Morgan uu ku wajahan yahay dhankaas iyo deegaanka Habariheshay ilaa iyo Baliciye oo ay ku teedsan yihiin islamarkaana ku fidsan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. General Morgan tegitaankiisa aagagaasi waxay ka dhigan tahay in uu diyaar u yahay ka qeyb qaadashada dagaalada rasmiga ah ee lagu soo afjarayo naflacaariga SNM, islamarkaana waxay muujinaysaa in uu u diyaarsan yahay in uu ka soo dhalaalo waajibaadkiisa howlkarnimo iyo shaqo ee horyaala. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in mar walba lama horaan ay tahay in isaga iyo saraakiisha kale ee la midka ah ay ka soo dhalaalaan howlahooda iyo sidoo kale waajibaadkooda rasmiga ah ee horyaala, taas oo ka dhigaysa inay ku jiraan xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee si rasmiya loo qaadan lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo ka qayb qaadashada howlaha gaarka ah. General Morgan waxaa lagu xasuustaa in uu si weyn u difaacay qarannimada Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed xilli aada u adag, islamarkaana dagaal jihooyin kala duwan ah uu la galay dhankaas iyo naflacaariga SNM oo isku dayay in dalka iyo dadkaba ay kala jaraan. Generaalkan ayaa si weyn loogu xasuustaa dagaaladii tooska ahayd ee uu ku galay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale uu dagaalo culculus ku galay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dagaaladii uu galay awgood, ninkan lagu magacaabo General Morgan ilaa iyo maanta xilligan la joogo gudaha beesha Isaaq si weyn ayaa looga nacay magaciisa, wax looga sheegaa, islamarkaana loo daandaansadaa. Ninkan lagu magacaabo General Morgan ayaa waxa uu si cad uga qayb qaatay xilliyo kala duwan dagaalada midnimada Soomaaliya lagu xoojinayo, loogana soo horjeedo cid walba oo midnimada Soomaaliya ku cayaareysa ama diidan ama maanka ku haysa in dadka Soomaaliyeed ay kala goyso, islamarkaana hayb iyo magacyo aysan jirin u kala samayso. Generaalku hadda waxa uu leeyahay in dadkii Soomaaliyeed la kala gooyo iska daaye, maanta ma waxa ay maraysaa in dadkii Soomaaliyeed qeyb ka mida Oromo la siiyo, dalkii qeyb ka midana Oromo ay sheegato. Waxuu leeyahay taas ma noqonayso wax suuragal ah, balse waxaan dib ugu laabanaynaa howlihii dagaalada iyo waxyaabihii kale ee u muuqday inay yihiin kuwo si rasmiya u saameynaya dhankaas iyo nolosha deegaanka, xaaladdana ka dhigaya kuwo si walba ee saameyn ugu yeelanaya marka la eego dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira xaaladaha dagaalka. Naflacaariga ayaa tani waxay ka dhigaysaa inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay si rasmiya uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Gudaha Hargeysa si weyn ayaa looga carooday booqashada General Morgan uu ku joogo aagga Caynaba, waxaana ay u arkaan kooxo badan inay tahay fashil, ceeb iyo guuldarro toosa oo soo gaartay dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM, islamarkaana qaadanaysa go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay si walba uga jawaabayaan. Tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya inay yihiin kuwo mar walba isbedbedelaya, mana jirto go'aan rasmiya oo dhinacyadan looga bartay ama laga helayo. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda Iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa mar walba ka dhigaya in xaaladdu ay ku adag tahay, si weynna ugu xun tahay, taasoo muujinaysa caqabadaha gaarka ah ee horyaalla iyo culeysyada kala duwan ee u baahan in laga bixiyo jawaabaha rasmiga ah, sidoo kalena laga fakaro dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Naflacaariga marba mar ka dambeysa xaaladdu waxay ka dhigaysaa in ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal toos u taabanaya noloshooda. Naflacaariga SNM in Genaraal Morgan uu ku sugan yahay duleedka Caynaba waxa ay u arkaan jab weyn oo soo gaaray, ceeb iyo guuldarro toosa oo saameyn ku yeelanaysa. Waxayna ku doodi jireen awal inuusan soo geli karin gobolka Sool, islamarkaana ayba iyagu ka soo qabsanayaan gudaha magaalada Garowe, taas oo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid mar walba ay dhinacyadu ka fakerayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan oo ka dhigaya xaaladdu in ay tahay mid meesha ka saareysa dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Nidaamkan waayahoodii siyaasadda iyo sidoo kale xilligii beenta, brobagandada iyo sidoo kale iskhulaafinta waa naflacaariga SNM waa ay soo dhammaadeen, fashil iyo guuldarro ayayna ku dhammaadeen. Waxaana xaqiiq ah in ay joogaan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in Genaraal Morgan uu booqanayo dhammaanba aagga furimaha dagaalka, wuxuuna ku wajahan yahay aagga Oog, halkaas oo iyana si weyn uu usoo indhaindhayn doono xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan dadka iyo caqabadaha naflacaariga SNM ka haysta, taas oo uu kala hadli doono caqabadahaasi qaabka loo soo afjari lahaa. Deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Habariheshay iyo Oog ayuu si rasmiya generaalku u booqanayaa. Waxa uu hadda ku sugan yahay inta u dhexaysa Balliciye ama Balle Cumar iyo sidoo kale Buqdharkeyn, waxaana uu gudbi doonaa aagga Habariheshay, isagoo sidoo kale tegi doona aagga Oog, islamarkaana ciidamada ku sugan aagagaasoo dhan ku dhiirigelin doonaa dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale go'aanadooda qaabka ay u xoojin lahaayeen. Taasna waxay muujinaysaa inay ku jiraan xilli aada u adag iyo waqti aan indhaha laga fiirsan karin dhankaas iyo naflacaariga SNM xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga xaaladahooda gaarka ah, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashoodu waxay u muuqdaan inay ku jiraan xilli ay u soo jeedaan in ay dagaalamaan, balse cilladda haysata waxay tahay dagaalkii si walba oo ay u galaan waa looga adkaaday, waa lagu jabiyey, waa ku fashilmeen, waxayna taagan yihiin xebtii ugu weyneyd. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya booqashada generaalka.